Waxay wada marayaan waa wada akhriskii koowaad badankoodu, marka laga tago xeerka saameynta shidaalka oo ka soo noqday guurtida. Xeerarkuna marka ay akhriska koowaad marayaan way ka hawl badan yihiin. Xeerar xildhibaanadu hore uga doodeen maaha. Markay akhriska labaad marayaan iyo howlahaas, waa xeerar xildhibaanadu aada hore uga doodeen. Qodobka labaad, ajandaha marka aynu ka doodayno xeerarku ama waxay marayaan committee stage oo heer guddi bay marayaan, ama waa xeerar inooga yimid xukuumadda, ama waa xeerar aynu inagu curinayno heer guddi aan ku curinayno, ama waa xeerar guurtida ka soo noqday, ama xeerar xukuumadda ka soo noqday. Dee xeerarkaasubaa laga unbaa ajandaha xeerar lagaga soo dari karaa. Markaynu xeer halkan maanta nidhaahno aan ku darno, waan ognaho xeerka caasimaddu waa muhiim, law number 12, xeerka mideynta cashuur aad buu muhiim ugu yahay. Laba gobollo fara badan ayaa xildhibaanadii ka soo doortay constituencies-kii ay aada u weydiinayaan, laakiin xeerkii halkuu ajandaha ka soo gelaya. Waxaan soo jeedin lahaa markaa, maadaama oo business committee-gu ay yihiin guddiyadii golaha ee xeerarka gacanta ku hayay, ayna og yihiin xeerarka bislaada ay ku soo dari karayaan, doodu inaanay noqon nin walbaaba xeer maskaxiisa imka ku dhashay, xeerku dayna halka ka culusmi maaye, inaynu ku darno. Waxaan soo jeedin lahaa un xeerka shaqaalaha rayidka ah, xeerka shaqaalaha dowladdaan u jeedaa. Xeerkaasi maadaama oo xeer dee gacanta ku haynay oo kalfadhiga hore naga baxay inuu yahay, in aynu ku soo darno ajandahan. Xeerarkaa kale ee law number 12 iyo xeerka caasimadda iyo xeerka ciqaabta guudna, dee baarlamanku guddiyuu leeyahay, guddiyadu jadwalkoogii ha ku darsadeen, in guddiyadu jadwalkoogii ha ku darsadeen. Guddoomiye, waxaa kaloon codsanaynaa dhammaan xeerarka golahan dhex yaala ama heer guddiha marayaan, amaba meel ha ka soo noqdeen guurti, ama xukuumada ha soo gudbiso, ama la talin sharci ha yaalo, inay xildhibaanadu dheegin karaan ay arki karaan dhammaan xeerarka ina hor yaalla iyo waxa maqan, guddiyaduna ay qorshayaal sameeyaan dhammaan xeerarka loo baahan yahay ee ahmiyadda koowaadna, sidaa xeerarka la tilmaamaya, law number 12 iyo xeerka caasimadda, xeerka ciqaabta guud, xeerkii caafimaadka. Xeerar fara badan baa jira, laakiin halkan kuma dari karayno, yaa hayo inoo keenay haddaynu ku darno. Marka waxaan u lahaa dooda intaynu soo koobno, mudanayaal, halkana si aana u noqon meel xildhibaanadu shir jiraad ku qabtaan, ajandahan ku koobnaano oo xildhibaan walbaaba yaanu aragti kale iyo howlo kale halkan ka cabirinay. Ajandaheena xeerkaa shaqaalaha ayaan second